Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno sharci cusub oo maanta dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday, islamarkaana dadka soo galootiga ah ee dalkani Maraykanka kusoo qulqulayay ay si weyn ugu naxeen arrintaasi. Barnaamijkan waxaa ila faaqidaya islamarkaana aan ka wareysanaya Cabdiraxmaan Xuseen British oo ah wariye ka tirsan telefishinka Universal, islamarkaana si weyn indhaha ugu hayay sharcigan cusub. British, marka hore soo dhawow.
Deeqo, waan dhowahay, waa mahadsan tahay awalan.
Sharcigan cusub ee soo baxay maanta muxuu yahay?
Run ahaantii Deeqo, waxaa soo baxay sharci aan la filaynin. Markii aynu eegno dabayshii hore u jirtay farxadda badnayd ee dadka Maraykanka kusoo qulqulayay ee naacawda ahayd ee qof kasta sida dhibka yar usoo gelayay, waa la iskaga daba yimid. Madaxweynaha dalka Maraykanka weliba uu heliso madaxweyne ku-xigeenku ayaa shir jaraa'id ku qabtay guriga White House ama guriga cad ee looga arramiyay dalka Maraykanka. Wuxuu ku dhawaaqay sharci lagu xakameynayo dadka qaxoontiga ama dadka soo galootiga ee kasoo gudbaya xuduudka uu dalka Maraykanku la wadaago dalkaasi Mexico iyo dalal kale.
Marka tirada dadka soo galaya ayaa la sheegay inay aada u badan yihiin. Tirada imisaa lagu qiyaasay?
In qiyaas ahaan, inkastoo inaan nambarka rasmiga ahayn, laakiin qiyaas ahaan baan isticmaalaynaa Deeqow. Maalintii waxaa lagu qiyaasaa inay Maraykanka si dhuumasho ah ama si toos ah ama sidii doomaha ugu soo gudbaane ay soo galaan dad ka badan 200,000 oo qof. 200,000 ee qof ee bishii soo gelaya, markii bilo lagu dhufto ee sanad la gaarsiiyo, marka waxay malaayiin bay noqonayaan. Marka waxa ugu wacnaaba ubuucda sheekada ay ka timidba waa dadka faraha badan ee tirada gaaraya imanaya.
Sharcigan oo kale ama mid la mid ah, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay. Hadda durbadiiba markii maamulka Joe Biden ay ku dhawaaqeen sharcigan cusub, hay'ado fara badan oo u dooda xuquuq dadka soo galootiga ah ayaa ka biyo diiday. Ma kula tahay in sharcigan dhaqan geli doono?
In way adag tahay inuu dhaqan galo. Laba arrimood baana u daliishanaya. Ninkii ka horreeyey ninkan madaxweynahan oo loo dhihi jiray Donald Trump, oo isagoo oolba necbaa soo galeytiga iyo muslimiinta, ayaa isagu soo saaray sharci noocan oo kalea. Maxkamaddu way ka diiday. Haddii ninkaa laga diiday, nin kaloo ka jilicsan oo maadaama uu yahay dimuqraadi, dimuqraadi inta badan dadka u codeeya ee codadka siiya waa dadka qaxoontiga iyo soo galeytiga ah, way adkaan doontaa in laga ogolaan doono. Laakiin dee warku war farxad la maaha, ama gadaal ha laga diido, laakiin warku war ay ku farxayaan dadka soo galeytiga maaha. Horeen 2019-kii bay ahayd markii noocan oo kale loo keenay, laakiin maxkamaddu ay ka diiday.
Waaya, dadka ka dhaga adeega ee iska soo gudba ee xuduudda ka soo tallaaba, ciqaab noocee ah ayay mutaysan karaan?
Run ahaantii dadkaasi markii hore naxariis bay heli jireen oo xabsiyada gudaha dalka Maraykanka ayaa lagu hayn jiray ilaa iyo inta go'aan laga gaarayo, laakiin hadda taasi ma dhici doonto. Hadda ciqaabta ugu daran ay mutaysan doonaan waxa weeye in dib loo celiyo bataatanba, markii saas gacanta loogu dhigo in dib loo celiyo oo lagu celiyo wadamada Latin America ee kasoo galeen oo Mexico ay ka mid yihiin. Xataa waxaa jira warar sheegaya in dadka qaarkood haddayba ka yimaadeen qaaradda Africa ay dhici karto in qaaradda Africa lagu celiyo. Waxaa kaloo ku jira tuducaasi, Deeqow, in ay jirto xataa dadkan lagu haysto wadamadii aad soo marteen inaad iska dhiibtaan bayba hayd. Soo ma rabti inaad isdhiibtid? Waxaad soo martay Ecuador baa soo martay, soo mahayn? Mexico soo martay, Colombia soo martay, maxaad iskaga dhiibi weyday?
Laakiin sidee ku dhici kartaa qof soo maray dhowr iyo toban wadan oo tahriib ah oo waqti ku socdo oo Maraykanka usoo socdo? Ilaan wadan kasta markaad iska dhiibto waxay qaadanaysaa process iyo waxay qaadanaysaa waqti aad u adag.
Si wanaagsan.
Miyay kula tahay in taas suurgalayso?
Way adkaan doontaa, laakiin taasi waxay culays ku noqon doontaa wadamada xuduudka la wadaaga Maraykanka, kuwaas u badan in lagu celiyo, Mexico ay ku ka tahay.
Waayo, sharcigan maanta ayuu soo baxay marka, laakiin Maraykanka sidaad og tahay marka sharci la keeno process oo qaataa, Congresska in la horgeeya ayay tahay. Goormee ayaa laga yaabaa inuu dhaqan galo haddii la ogolaadaba?
Haddii la ogolaado, bisha May, bishan hadda May ee soo socota, bisha shanaad kowdeeda ayuu si sharciyan u dhaqangeli doonaa haddii la meel mariyo. Haddii maxkamaduhu intaa ka horeysa ay diidaanna waa hawl kale, laakiin hadda amarka madaxweynuhu soo saaray. Marka dadku waxay isku qadaan labo: soo saaridda amarka iyo dhaqangelintu waa labay kala tahay. Midi waa wuxuu ku dhawaaqo, midna waa marka la sharciyeeyo. Markuu madaxweynuhu qalinka ku duugo ee la ogolaado, waxay noqonaysaa bisha shanaad ee sanadkan aynu ku jirno.
Marka hadda qof muwaadin ah, inkastoo madax uu yahay oo madaxweyne yahay, waa hadal uu iska yiri, laakiin marka la dhaqan geliyo ayay sharci noqonaysaa.
Si wanaagsan.
Okay.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hore usoo galay maanta ka hor, ay ku jiraan fanaaniin, ay ku jiraan dad caan ah, ay ku jiraan ganacsato, ay ku jiraan wariyaal. Dadkaasi sharciga maanta soo baxay saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa?
Labaynu u kala qaadaynaa, Deeqow. Qaar waa dadkii soo galay gudaha ku jiray. Kuwaas wax saameyn oo ku yeelan doona ma jiro. Way soo dhiibeen. Qaar howlahoodii baa processkeedu baa u socda, qaar baa warqadii yareed ee TPL ka la siiyey oo shaqada sida kumeel gaarka loo siin jiray, qaar baa weli doodoodu socota. Wax ay dhibaato ah oo caqabada ay ku yeelan doonto ma jirto, waayo sharcigani hadduu soo baxay, maantuu soo baxay, dhaqangelintiisuna waa bisha shanaad ee 2023-ka, sanadkan inuu ku jirno. Dadkana ka hor bay ka yimaadeen. Marka waxa la shuruucdu sibay dadka u qabataa. Shuruucdu waxay qabataa qofka yimaada xilliga la dhaqangeliyo, laakiin qofka yimid xilliga sharcigan aan la dhaqangelinin, shuruucdii hore ee dabacsanaa unbaa loola macaamili doonaa.
Ugu dambeyntii marka, arrimahan aad baa ula socotaa. Bishii 200,000 oo qof dad lagu qiyaas ayaa soo gala dalka Maraykanka. Soomaali badan ayaa ka mid ah. Dadka markay Maraykanka soo galaan, hadda caqabada ayaa ka taagnaa dhanka maxkamadaha, oo dadka inta badan reject ayaa la siinayay, qaarkood dib ayaa loo celinayay, qaarkood wadamo kale ayay usii tallaabayeen. Maxaa keenay culeyska intaan la eg ee hadda soo wajahay?
Dhowr arrimood baa ka dambeeya. Midi waxa weeye, horta markastoo xisbiga Dimuqraadigu uu qabto, uu ka dabacsan yahay xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga Jamhuurigu wuu ku adag yahay markay timaado dhankaas immigrationka waxa la yidhahdo ama soo galootiga qaxoontiga. Marka dadku markii ay maqleen inay xisbiga Dimuqraadigu xilkii la wareegay, hunguri baa soo wada galay. Markaasi waxay kasoo buuxsameen xuduudii. Dad fara badan saasay kusoo galeen oo u suurtagelisay. Marka tiradii sidaan ka wada hadalay, 200,000 ee qof, markii qof kasta qof kasta u sheego jidkii wuu fudud yahay, dhabaha waa la mari karaa, taasi waxay keentay in dadkii ay soo bataan. Oo weliba markaa, Deeqow, la fiiriyo hadda markii xuduudka la tago, inta boqolaalka kun ee qof ee meesha taagan maskaxdaada diidaysa. Marka culayskaas ayuu dareemay madaxweynaha xilka haya. Culaysyo fara badanoo hadda kahor gudaha kaga jirin ugu jiraa. Marka siyaasadda Maraykanka waxay leedahay markii meel lagaaga dhago inaad meel furto waay. Marka culayskaasaa keenaya in uu madaxweynihii laftigiisa ahaa Dimuqraadigu uu maanta yidhaahdo waxaan go'aan ku gaaray inaan xakameeyo dadka xuduudka kasoo gudbaya. Inkastoo jiraan hab kale oo, Deeqow, la yidhaahdo CBP form. CBP formku wuu ka duwan yahay, tirada la qaadanayana way kooban tahay. Kaasi waa form qofku banaanka uu ka joogo xuduudka, banaanka dhanka Mexico markuu daanta Mexico markuu joogo ayuu online ahaan ku buuxinaya. Wuu submit buu leeyahay, wuu soo diraya. Markii la diro, saraakiisha waaxda socdaalka ayaa qiimeyn ku sameynaysa, way eegayaan. Markay eegaan, hadduu qofkaasi yahay qof u qalma, way u ogolaanayaan inuu soo galo. Waxaa la siinaya warqad ku meel gaara, muddo 2 sano gudahooda dalka Maraykanka uu ka shaqaysan karaa. Haddii markaasi deganaanshaha waxaa la yidhaha green cardka la sii siiyana oo kiiskiisa uu fududaana, waa gooni. Laakiin su-aasha taas ka weyn waxay noqonaysaa dhowr boqol oo kun oo qof markii 30,000 oo qof laga soo qaato, 30-kaa qof oo kun oo dunida ka kala imaanaysa, dee yaa Soomaali mise ku aadi kartaa? You never know, ma ogaan karaysid.
Waa fara ku tiris. Marka waa habka ay kusoo geli karaan.
Waa jidka keliya ay kusoo geli karaan haddii lacala inay soo galaan ay noqoto. Sidoo kale, Deeqow, waxaan kaloon rabay inaan ku daro rajadii yareyd ee ifaysi ee Soomaalidu ay lahayd. Haddaad ogtahayba, dabayaaqadii sanadkii 2022-kii hadda dhammaaday, waxaa jirtay fursad Soomaali fara badan ay Maraykanka kusoo galeen oo ay ku yimaadeen, haddaana khaldanayn, oo fanaaniintaad adigu sheegtay, wariyaal ay ka mid yihiin. Jidku markaa wuu fududaa, laakiin hadda waxay u eg tahay markaas wixii maanta ka dambeeya boqolaal qof oo soo socda. Ma rabna inaan niyad jabino, ha yimaadaan, waa Maraykanku, waa meel dhul fursad leh, laakiin dee sharciganaa qaban doona. Marka waxay noqon doonaan inay ku xadnimaan xuduudaha Maraykanku uu la wadaago wadamada jaarka la ah. Marka rajadii yareyd ee soo ifaysee farxadda iyo ilayskii waxay u yar eg tahay inay yara naaqusayso.
Wixii warar ah ee arrimahaasi kusoo kordha barnaamijyadan dambe ayaa kala socon doontaan. Waxaan sidoo kale maalmaha soo socda aan aniga iyo British bah aan faaqidi doonaa barnaamijka Group 5-ka oo isaguna Soomaali badan ay aada u xiiseynayso oo warar badan isagana kusoo kordheen. British ayaa indhaha ku haya islamarkaana soo akrinaya, anigoo Deeq Darajo ahna oo wareysan doonaa. Intii barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.